Alxamdu lilah rab alcaalamiin w sala allahu cala Muxamed wcala ali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira.
Xadiiska 65, can Kuraybin qaala sa'altu Umma Salamata can alrakcatayni bacda alcasri, faqaalat Ummu Salamata radia allahu canha. Kurayb oo mawla bnu Cabbaas ah ayaa wuxuu ihi, waxaan weydiiyey Ummu Salamaan weydiiyey can iragcatayni, labadii ragcadood, bacda alcasri, salaadda casr dabadeeda xaalay ahaatay ayaan markaa su'aalay. Fa qaalat waxay tidhi Ummu Salamata, Ummu Salama waxay tidhi radia allahu canha, waxay ka mid tahay zawjaadkii nebiga calayhi salaatu wasalaam bay ka mid ahayd. Waxaana magaceeda la odhan jiray Hinda ayaa la odhan jiray, waa Hindu bintu Abi Umaya ayay ahayd. Waxaana qabi jiray markii hore Abu Salama qabi jiray, Cabdullaahi bni Cabdilasad ayaa qabi jiray, oo nebigana calayhi salaatu wasalaam ay walaalo ahaayeen, xagga naaska walaalo ka ahaayeen. Markii dambena nebiga calayhi salaatu wasalaam baa guursaday. Abu Salama markii la oobsaday, Ummu Salama waxay tidhi xadiiskii sheegaayey marka qofku musiiba ku dhacdo inay yani markaa inuu dikrigii akhriyo, allahuma ajurnii fii musiibatii waakhlif lii khayran minha ay ka mid ahayd, ayaan xasuustay bay tihi. Dabeedna markaasaa waxaan is idhi, oo kollayba Abu Salama ma cid ka wanaagsan baa lagugu beddelayaa saaxiba rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Kadib ma dayne, dikrigii waa idhi bay tihi. Ya ducadii bay ku ducaysatay oo ay markaa waxay tidhi dikrigii waqtigaa la odhanaya. Kadib nebigaa i guursaday bay tidhi, nebiguna waa ka khayr badan yahay Abu Salama. Saas yadaa bay tidhi. Gabadh caqli badanna waa ahayd, gabadh caqli badanna way ahayd. Markii nebigu calayhi salaatu wasalaam uu u khidbeeyey oo soo doonay oo uu yidhi waxaan doonaya inaan ku guursado, waxay tidhi saddex arrin baa jira bay tidhi. Waxay karaahiyeysanaysaa, is leedahay iyadoo nebiga gurkiisa jecel bay haddana waxay is leedahay armaad nebiga dhibtaa oo aad dabeedna marka arrinka noocaas ah ay dhibi kaaga timaadaa. Markaase waxay tihi waa midda koowaad ee ciyaal baan leeyahay, carruur baan leeyahay. Waa midda labaadee yacni markaa masayrna waa leeyahay bay tihi. Yani adna dumar badan baad qabtaa, anna waxa weeye gabadh markaa masayr markaa badan leh ayaan ahay, masayrkaa igu badan. Waa midda saddexaad ee da'na waa habay tihi, oo hadda gabadh yar ma ihi. Nebigu waa uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu uhi da'da dee sidaadba da' u tahay baanba da' u ahay, ila nebigaa ka weynaaya calayhi salaatu wasalaam. Ta ciyaalkana ciyaalkaagu waa ciyaalkaygii oo kale weeye. Ta khayradana Ilaahay baan kaaga baryayaa inuu kaa khafiifiyo. Sidii bay ku aqbashay, sidii baa nebigu ku guursaday calayhi salaatu wasalaam. Sulxulxudaybiya goobtii markii waxa weeye gaaladii ay iska hortaageen nebigiiyo saxaabadu inay galaan Maka oo cimraystaan, oo nebigu calayhi salaatu wasalaam heshiiskii qaatay oo yidhi marka waxa weeye hadyiga ha la qalo hana la xalaaloobo, ya uu sidaa yidhi. Amarkii markuu siiyey hore waa loogu dhaqaaqi waayey. Deedna nebigu waa yaabay calayhi salaatu wasalaam. Ummu Salamu u soo galo u sheegay oo yidhi dadkii intaan amray ayaa amarkii ruux ku dhaqaaqay ma jiro. Waxay tidhi yaa rasuula Allaahi, waxaad samaysaa adigu markaa hadyigaaga, yacani neefafka aad waddo, adigu qal oo gowrac, mid timaha kuu xiirana u yeedho ii xiirdheh, markay intaa arkaan way wada samaynayaan bay tihi. Taladeedii buu qaatay. Waxaa laga qaadanayaa dumarka in lala tashadaa inay waxa weeye markaa bannaan tahay oo fiican tahay. Shay wanaagsan hadday ku taliyaanna in la aqbalo, ama warka la sheego oo marka ay qaarkood xadiisba ka dhigeen shaawiruuhunna wa khaalifuuhunna fa inna fii khilaafihinna baraka, xadiiskaasi ma jiro, xadiis aan sugnayn. La tashada haddana khilaafa, waayo khilaafkooda baraka ku jirtaa. Warkaasi sax ma aha, xadiiskaasina ma sugnaa, mid sugan ma aha. Sidii baa nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Markuu sidaa u gowracay dabeedna mid uu yeedho uu yidhi marka waxa weeye kaale ii xiir, ayaa isla markiiba arrinka ay ku qamaameen. Ya waxay ku tusinaysaa caqligeedu siduu raajixa u ahaa ayay ku tusinaysaa, taas ayay ku tusinaysaa. Markii hore ficilka inay hore ugu dhaqaaqi waayeen nooc cudurdaaraa jira. Oo cudurdaarkaasi waa maxay?
Dee nebigu waa la mid buu ahaayo waa muxrim, welina hadigiisii ma qalin. Marka ficil ahaan maadaama aan u samayn, timihiina weli aanu xiiran oo arrinkii ku tallaabsan, dee intuu nebigu dibdhigay iyaguna inay dibdhigaan inay cudurdaar u leeyihiin, ya waa arrin ay awilan karaan. Marka nooc cudriya ayaa jira, iyadoo arrinku markaa kuba adkaa marka horeba ayaa marlabaadkana waxaa u raacday dee nebigu weli ma samayn. Marka intaanu nebigu samayn waxa weeye nooc cudriyay haystaan. Waa yahay. Can Kuraybin, Kurayb waa mawla ibnu Cabbaas, Ibnu Cabbaas mawlihiisii weeye. Wuxuu ihi sa'altu Umma Salamata, waxaan weydiiyey Ummu Salama can iragcatayni bacda alcasr, labadii ragcadood baan su'aalay xaalay labadaa ragcadood ahaanayaan salaadda casar dabadeed. Faqaalat waxay tidhi Ummu Salamata, Ummu Salama waxay tidhi radia allahu canha, samictu nabiya sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay nebiga calayhi salaatu wasalaam yanhaa canha xaaluu reebaayaan maqlay. Uma ra'aytuhu, intaa dabadeed waxaan arkay nebiga calayhi salaatu wasalaam yusalliihimaa xaaluu tukanayo. Ra'aadu hadday basariyo tahay hal mafcuul bay qaadataa, jumlada ka dambaysa xaal bay noqonaysa. Samicana waxay qaadataa hal mafcuul bay qaadataa, jumlada ka dambaysa waxay noqonaysaa yani xaal bay noqonaysaa. Samictu nabiya sala allahu alay slam yaquul. Ra'yi shaada waxa maray saaxib alajrumiya oo wuxu uhi laba mafcuul bay qaadataayo yaquuludu marka ka daba dhacaysaa waxay noqonaysaa mafcuulkii labaad. Haddii daata mafcuulka koowaad laga dhigo, mafcuulka labaadna qowl laga dhigo oo jumlo qawliye a laga dhigo, waxay noqonaysaa laba mafcuul inay qaadato. Jamaahiiru ahlicilmi saamay marine, waxay leeyihiin yaquulu waxay noqonaysaa xaal. Uma ra'aytuhu, intaa dabadeed waan arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam yusalliihimaa xaaluu tukanayo labada ragcadood xiina salla alcasra. Wuxuu labada ragcadood tukanayey goortuu casarka tukaday ayuu tukanayey. Waxaa loo jeedaa casarka markuu tukaday dabadeed ee salaaddii casar ka faaruqay kadib buu labada ragcadood ka dambaysiiyey. Uma dakhala calaya, dabeedna waa ii soo galay intaa dabadeed nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wa cindii niswatu min bani xaraamin, wuxuu ii soo galay walxaal cindii agtayda uu ku sugan yahay niswatun dumar ay ku sugan yihiin, dumarkaasoo min bani xaraamin, reer bani xaraam ka mid a. Waa laf yani markaa raas ka mida ansaar ka mida bani xaraam la yidhahdaa, waa raas ka mida, raas ansaar ka mida. Marka dumar marka waxa weeye laftaas ka mida ayaa markaa agtayda ku sugnaa oo min alansaari, bani xaraamkaasoo min alansaari ansaar ka mida. Fa arsaltu ilayhi aljaariyata, waxaan u diray nebiga calayhi salaatu wasalaam intii ka ahaatay, damiirka haadu wuxuu u noqonayaa nebige calayhi salaatu wasalaam, aljaariyata inan baan u diray, waa inan markaa iyada u sugnaatay, jaariya iyada u sugnaatay wey. Fa qultu waxaan ku idhi, Umu Salama odhanaysa, quumii bijanbihi, istaag dhinaciisa, quulii lahu waxaad ku tidhaahdaa, ay faquulii lahu bay ka dhigan tahay, dabeedna waxaad ku tidhaahdaa taquulu laka Ummu Salamata, waxay kugu odhanaysaa Ummu Salamo, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, samictuka tanhaa can haatayni rakcatayni, waxaan ku maqlay xaal aad reebayso labadan ragcadood ee kuwan ah, adoo reebaayoo le casar ha ka dambaysiinina wax salaadoo sunno ah ayaan maqlay. Wa araaka waxaanan ku arkaa tusalliihimaa xaalaad tukanaysana waa ku arkaa. Ru'yadu waa basariya. Fa in ashaara biyadihi, hadduu nebigu kuu tilmaamo gacantiisa kugu tilmaamo inaad waxa weeye markaa ka dib dhacdo, fasta'khirii canhu, ka dibdhaco dib uga markaa isaga taag. Fa facalat iljaariyatu, inantii baa samaysay, sidaasay yeeshay. Fa ashaara biyadihi, nebigu wuxuu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, gacantiisii buu u tilmaamay inay markaa dib uga joogto oo sugto. Fasta'kharat canhu, waa dib bay isaga taagtayoo way sugtay, kamanay tegin. Falama insarafa, markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi, markuu salaaddii ka soo jeestay, qaala wuxuu yidhi, yabnata Abi Umaya, ina Abi Umayaay, waa Ummu Salamuu la hadlayaa, iyadaa la yidhahdaa Hindu bintu Abi Umaya ayaa la yidhahdaa, reer Bani Makhzuum bayna ka dhalatay. Sa'altinii waxaad i weydiisay can iragcatayni, labadii ragcadood, allatayni labadaa ragcadoodoo bacda alcasri, casarka dabadeed ahaatay baad i su'aashay. Allatayni istaqarataa bacda alcasri.
Wa inahu ataanii, wa inahu shaniye ataanii waxaa ii yimi naasun dad baa ii yimi min Cabdi Qays, yacni qolada Cabdiqays la yidhaahdo jilibkaa ka mid a, waa qabiil marka waxa weye reer marka waxa weeye qolo ah Cabdiqays la yidhahdo weeye, waa laf Cabdiqays la yidhahdo weye. Wafdi ahaan bay qoladaasi ugu yimaadeen. Fa shaqaluunii waxay iga mashquuliyeen can iragcatayni alatayni bacda aduhri, labadii ragcadoodee duhurka dabadii ahaaday bay iga mashquuliyeen. Fa humaa haataani, labada ragcadood waa labadii weeyi, waa labadii duhur, labadii ragcadood ee duhurka ayaan qallaynayey. Duhurka dabadiisa labadii ragcadood ee la tukan lahaa bay iga mashquuliyeenoo labadii baan qallaynayey. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim way isku waafaqeen.
Xadiiskan fawaa'id badan baa lagala baxayaa. Horta sida su'aasha ku dhacday waxay ahayd Kurayb waa mawla ibnu Cabbaas. Ibnu Cabbaas iyo jamaaco kaloo la joogta ayaa Kurayb diray. Waxay u direen Caaishay u direen. Waxay yidhahdeen Caaisha u tagoo waxaad weydiisaa labadan ragcadoodee casar dabadeed la tukanaayo su'aal. Saxaabada qaarkood waxay samayn jireen salaadda casar markay ka baxaan bay laba sunna ah ka dambaysiin jireen. Laba ragcadood sunnaa bay tukan jireen. Waxaana la ogsoon yahay in nahyi jiro ku saabsan salaadda casar dabadeeda in sunne la tukado in la reebay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay. Marka Caaisho soo weydii bay yidhaahdeenoo waxaad tidhaahdaa sunnahan casarka ka dambeeya muxuu yahay? Caaishay u tageen. Caayishina waxay ka mid ahayd qolada markaa tukataa casar dabadeed, casar dabadii laba ragcadood tukataa ayay Caaisha ka mid ahayd. Caaisha markii la su'aalay ayay waxay ku tidhi Kurayb, Ummu Salama ordo weydii, Ummu Salama ordo weydii. Kurayb waa soo noqdo, Ibnu Cabbaas iyobuu ku soo noqdo, arrinkiibuu u sheegay inay sidaa ku jawaabtay. Waxay ku yidhahdeen waaye ordo soo weydii Ummu Salama. Ummu Salama u tegey, Ummu Salamuu su'aalay. Dabeedna Ummu Salama qisada ka warrantay. Waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan waxaan ka maqlay isagoo reebaayay casar dabadii in sunne la tukado, sidaas ayaan ka maqlay. Kadibna waxaan arkay isagoo tukanaya laba ragcadood casar dabadii ayaan arkay. Markaasaa nebigu ii soo galay calayhi salaatu wasalaam, iyadoo agtayda uu ku sugan yahay dumar Bani Xaraam ka mid ah, waa laf Ansaar ka mide. Markaasaan u diray inan oo aan ku idhi ordoo dhinaciisa istaag oo waxaad ku tidhaahdaa Ummu Salama waxay kugu leedahay, iyadoo oo ku weydiinaysa, bimacnaa Ummu Salama waxay kugu leedahay waxaan kaa maqlay adoo reebaaya laba ragcadood oo casar ka dambeeya in la tukado adoo diidayaan kaa maqlay oo reebaaya, misena waxaan ku arkay adoo tukanaya laba ragcadood oo casar ka dambeeya. Yacni sidaa ku dheh. Hadduu markaa kuu tilmaamo, gacantiisa kuugu tilmaamo inaad ka dib dhacdo oo aad markaa dib uga isaga taagto, yacni dib isaga taag. Inantii markaa sidii bay samaysay, sidii ayay samaysay. Nebigu wuxuu u tilmaamay inay dib isu taagto, dib bay isu taagtay, way sugtay. Markii dambe ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi ina Abi Umayaay waa Ummu Salama weeyi, oo Ummu Salama aabbaheed baa la odhan jiray Abi Umaya ayaa la odhan jiray. Waxaad i weydiisay labadan ragcadood ee casar ka dambeeyaad i su'aashay. Waxaana ii yimi qolo markaa Cabdiqays ka mid ah, waa laf ama jilib jilbada Carbeed ka mid ah, qolo Cabdiqaysa oo laftaasabaa ii yimi. Marka waxay iga mashquuliyeen labadii ragcadood ee duhurka dambeeyey. Marka waa labadii weeye. Marka waxay noqotay qada uu nebigu qadaynaayo sunne hore u qallaynayo, sunne ka tegey. Halkaana maxaa ka soo baxaya? Qadaagu inaanu ku gaar ahayn faralka, ay dhici karto sunnihii ruuxu caadada u ahayd inuu qallayn karo, sunnihii in la qallayn karo ayaa ka soo baxaysa. Madaahibta qaarkood may qaadan oo waxay yidhaahdeen waa khasaa'is nebiga u gaara, bimacnaa lalama wadaago. Madaahibta qaarkoodna waa qaateen. Madhab Shaaficiya waxay ka mid tahay qolyaha qaatay oo yidhi sunnaha waa la qallayn karaa, xadiiskan baana u daliila. Culamada qaarkoodna waxay ku xambaareen In nebiga ay u khaas taho cid kaloo qallayn kartaa sunne ka tegey inaynay jirin. Labada qowl iyomaa saxan? Ayuhumaa asax? Labada qowlkee saxan? In la waa khasaa'is nebiga u gaara calayhi salaatu wasalaam oo lalama wadaago oo isagunbaa qallayn kara, cid kale ma qallayn karto. Iyo in la yidhahdo maya, sida nebiguba u qalleeyey calayhi salaatu wasalaam dadka kalena waa qallayn karaa. Labada qowl waxa saxan, yacni waxa weeye waa lala wadaagaa nebiga, waa lagaga dayanayaa, waayo asalku wuxuu yahay in nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu dayanaayo wixii daliil cad ka reeba mooyaane. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Waxaa idinku sugnaatay rasuulka Ilaahay ku dayasho wanaagsan baa idinku sugnaatay. Ku dayasho wanaagsan ayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam idinku sugnaatay. Marka shaygii aan daliil khusuusiyo loo haynin lama odhanaayo nebigaa la gaara calayhi salaatu wasalaam, ee waxaa la odhanaya ummadduna waa la wadaagtaa, waa kaga dayanaysaa. Laakiin haddii loo hayo daliilu khusuusiya, daliil sheegaaya inuu nebigu la gaar yahay calayhi salaatu wasalaam, haddii loo hayo waxaa lagu xambaarayaa xaaladdaas khusuusiya lagu xambaarayaa, khusuusiya ayaa lagu xambaaraya. Masalada kale imanaysaa waxay tahay wakhtigan uu nebigu calayhi salaatu wasalaam sunnahan qalleeyey waxay ahayd casar dabadii. Casar dabadiina nahyi baa jira, oo nahyiga wuxuu u soo arooray isagoo casar dabadii yani markaa si yani markaa itlaaqa u sheegay, sidaas ayuu u soo arooray. Marka wakhtiga nahyiga siday markaa u noqonaysaa in markaa lala imanayo? Taas waxa weeye iyadana jawaabteedu waxay tahay wakhtiga casarka ayay culammada qaarkood khusuusiyada ku xambaareen oo yidhahdeen nebigu calayhi salaatu wasalaam isagu waa la iman karaa, laakiin cid kale lama iman karto. Taas waa malaa sida badanku mareen. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen wakhtigan casarka waxaa soo arooray daliil markaa caam oo sii daynaya iyo daliil wakhti ka mida ku gaar yeelaya. Oo axaadiista qaarkood waxaa ku soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu reebay in casar dabadii la tukado ilaa washamsu xayatun naqiya, iyadoo qorraxdu nooshahay oo saafi ay tahay mooyaane, yacnii mar kale in la tukado casar dabadii waa reebay. Xadiiskaasaa culamada qaarkood waxay ka qaateen casarka dabadiisa in la tukadaa mamnuuc ma aha haddaan qorraxdu gaaban oo caddaanku ka bi'in. Waayo xadiiskaasi wuxuu ku qaydayaa, ku gaar yeelayaa yacni wakhtiga qorraxdu ay nooshahay oo bimacnaa shucaaceedii iyo kulkeedii uu joogo oo naqiya ay saafi tahay, ilaa washamsu xayatu naqiya, inaan casar dabadeed la tukan, istisnaa la geliyey. Marka hadday qorraxdii nooshahay oo saafi tahay oo aynay casaanin, waxa weye ilayskeedii iyo markaa kulkeedii uu baaqi yahay, xaaladdaas in la tukan karo xadiiskaasi faa'iideynaya. Waana sida marka waxa saxaabo badani ay samayn jireen, inay salaadda casar dabadeed ay tukan jireen laba ragcadood ay tukan jireen. Umay arki jirin wakhtigan wakhti nahyi inuu yahay. Xadiiskaasay markaa cuskan jireen, xadiiskaa ayay cuskan jireen. Waxay markaa ku gaar yeeli jireen nahyiga wakhtiga qorraxdu gaabatee caddaanku ka ba'o ee ay casuus noqoto, ilayskeeduna marka waxawan uu yaraado, xaraaradeedi iyo kulkeedu uu yaraado, marka waxa weeye ay saafinimadii ka baxdo, xaaladdaas ayaa nahyiga ay ku gaar yeeli jireen. Marka calaa haada culamada qaarkood waxay yidhaahdeen naafiladii waa lala iman karaa casar dabadii inta qorraxdu dheer tahay oo ay saafiga tahay oo ay caddahay, yacni intaa waa lala iman karaa, sunnayaal waa lala iman karaa, waa la samayn karaa. Laakiin wixii ka dambeeya markay waxa weeye casaato laga gaadho, markay casaato haddii la gaadho ee ay markaa waxa gaabato, xaaladda caynkaasa wax sunno oo naafila mutlaqoo lala iman karaa xaalka noocaasa ma jirto, xaalka caynkaasa ma jirto. Marka taasna waxaweye khilaafka noocaasa ku jira. Culamada jumhuurku waxay iyagu maraan in casar dabadiiba haddii la gaadho salaadda casarba laga baxo inay tahay manhi oo la reebay oo naafilo mutlaqa aan lala iman karin haddii markaa casar dabadiiba la gaadho. Sidaasaa markaa jumhuurku ay maraan, ra'yigaa kalena waa jiraa, saxaabada qaarkoodna saasay u samayn jireen.
Nahyiga awqaadda nahyigaee soo aroortay sunnaha la reebaya waa naafilada mutlaqa ah weeye, naafilada mutlaqa ah weeye. Laakiin sida saxiixa naafiladii sababta lahayd, sunnihii sababta lahaa, sida saxiixa waa lala iman karaa, dhibina kuma sugna. Wakhtiga nahyiga goortuu doonaba ha noqdo, sida saxiixa ah dawaatul asbaab sunnaha ah ee sababaha leh iyada waa la samayn karaa, looma daynayo wakhtigaa nahye loo dayn maayo. Laakiin naafiladii mutlaqa ahayd baan wakhtigaa lala imanaynin, saas weeye. Masaa'isha xadiiska laga qaadanaya lagala baxaayo waxaa ka mid ah inay markaa ay weydiin jireen yacni saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam ama zawjaadka nebiguba shaygii ka ishkaal gala oo ay arkaan markaa in nowcan maa laga fahmi karo tacaarud ama iska hor imaansho, inay nebiga su'aali jireen calayhi salaatu wasalaam oo ay weydiin jireen. Waa soo aragnay Caaisha oo weydiinaysa oo odhanaysa markii waxa weeye nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam man xuusiba cudib, kii la xisaabo waa la cadaabaa, ayaa waxay ku tidhi yaa rasuula allahi miyaan ilaahay odhan fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiiraa? Saasay weydiisay. Nebiguna uu uga jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Halkanna Ummu Salama ayaa weydiinaysa. Marka arrinkii waxa weeye ay u fahmaan tacaarud oo kale in laga fahmi karo, nebigay su'aali jireen, nebiguna waa uga jawaabi jiray. Arrinkaana kumuu tirin jirin nebigu calayhi salaatu wasalaam wax edab darri inay ku jirto. Ya halka ay suufiyada qaarkood yidhaahdaan man qaala lishaykhihi lima laa yuflixu, qofka marka waxa weeye shiikhiisa ku yidhaahdo maxay sidaas u noqotay, maba liibaanayo, waayo edabdarruu la yimi bay yidhahdeen. Maxay sidaasi sidaa u noqotay kuma odhan kara bay yidhahdeen, waa suu adab. Ya falaaxii iyo markaa liibaantii baabuu waayayaa bay yidhahdeen. Man qaala lishaykhihi lima laa yuflixu, taasi inaynay sax ahayn oo arrin khalada ay tahay ayaa markaa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu markaa su'aashii marka waxa markiiba uga jawaabay oo u caddeeyey oo yacni marka uu tilmaamay sababta uu tukanayaa sunnahan inay tahay qade uu sunnihii duhurka qallaynaayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa martidu markay cid u timaaddo inay ciddaasi martida marka waxaan yani sharafto oo ay martida ku mashquusho, yacni markaa xaaladdeeda inay hagaajiso oo ay markaa iyaga soo dhowayso. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam reer Cabdiqays soo dhowaynta uu soo dhowaynaayo ayuu markaa kaga mashquulay sunnihii duhurka ka dambeeyey uu kaga mashquulay ilaa uu markan qallaynaayo casar dabadii uu qallaynayo, casar dabadii markaa uu qallaynayo. Waxaa kaloo laga qaadanayaa su'aasha cid la weydiinayo niyaabo in la gelin karo oo cid lagu kalsoon yahay in loo diri karo la odhan karo soo su'aal. Waayo Ummu Salama yacni inantan bay u dirtay oo ay tidhi ii soo weydii, markaa niyaabaa ku sugan. Ya waxaa kaloo ku sugan Ibnu Cabbaas iyo raggii kale la joogay waxay iyaguna markaa u direen Kurayb bay u direen, marna Caaisha u direen, marna Ummu Salama u direen. Marka waa su'aashii oo niyaabo la gelinayo, su'aal sharciya oo niyaabo la gelinayo ayaa laga qaadanaya. Waxaa kaloo laga qaadanayaa cidda markaa masale la weydiiyey in haddii cid uga aqoon badani ay jirto ama sanadkeedu ka caalisan yahay inuu ciddaa u tilmaami karo. Caaisha way garanaysay xadiiskana Ummu Salama way ka maqashay, way ogeyd. Haddana waxa weeye waxay u ixaalaysay in Ummu Salama la weydiiyo, ya saasay u ixaalaysay. Yacni lama odhan maxaad cid kale noogu diraysaa, adigu nooga jawaab waxaad ka ogtay, ama waxaad tidhaahdaa ma ogi, lama odhan. Yani waxa weeye dulqaadka saxaabada iyo waa badnaa oo waxa weeye akhlaaqdoodu waa wanaagsanay. Marka iyaduna ciddii uga sii aqoonta badnayd ee xadiiska u soo warisay ayay marka u ixaalayso tidhi marka Ummu Salama weydiiye, ay saas tidhi. Marka waxaa laga qaadanayaa caalimkii caalim kale oo masalada uga sii cilmi badan ama uga sii ogaal badan hadduu jiro inuu isaga u ixaalayn karo, odhan karo hebel markaa weydiiye, hebel weydiiya inuu odhan karo ayaa markaa laga qaadanaya. Xadiiska calaa kulli xaal masaa'il badan baa lagala baxaya. Haddaba waxaa soo aroortay in nebigu calayhi salaatu wasalaam markii dambe labadii ragcadood uu markaa joogteeyey, marka taasaana ishkaalka ka yimi oo Markii dambe caado waxa u ahayd inuu casar dabadii laba ragcadood tukado. Sababtuna waxay tahay hadduu camal sameeyo camalkaa waa joogtayn jiro, waa sugi jiray. Taasay culammada qaarkood haddaba khasaa'is yadana ka dhigeen oo yidhaahdeen garanayba yacni ficilka mar dhaca joogtadan laga dhigay maxay tahay? Waa in ama la yidhaahdaa wakhtigu nahyi ma aha ee nahyigu waa ka dambeeya, ama waa in la yidhaahdaa khusuusiyay tahay ee ummaday nahyiga sidii buu idinku yaallaa. Ya yacni nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu daa'imay oo labadaa ragcadood joogteeyey casar dabadii in waxa weeye lagaga dayanayo ma aha ayaa culamo fara badan yidhaahdeen khasaa'istiisay ka mid tahay, isaga wakhti nahyi uma aha, ummadda ayay u tahay wakhti nahyi. Sidaas iyada ah ayay markaa waxa weeyaan ahlucilmi fara badani ay markaa yidhaahdeen. Waayahay xadiiska 66 can ilbaraa'i bni Caazib. Baraa ibnu Caazib waxa uu sheegay qaala wuxuu yidhi amarana nabiyu sala allahu aleyh wasalama bisabcin, nebigu wuxuuna amray calayhi asalaatu wasalaam toddobuuna amray, waa toddoba shay. Wa nahaana can sabcin, toddobana waa naga reebay, toddobana waana amray, toddobana waa naga reebay. Amaranaa biitibaaci aljanaa'izi, wuxuuna amray inaanu janaasooyinka raacno ayuuna amray, oo maydka dhintaa xabaasha marka la geynaayo lagu sii wado inaanu raacno ayuu nabiguna amray calayhi asalaatu wasalaam. Wa ciyaadati almariid, ruuxa buka in la booqdo ayuuna amray. Wa ijaabati addaaci, wuxuuna amray qofka markaa noo yeedha oo casuumad oo kale noogu yeedha inaanu ajiibno oo yeedhmadiisa aqballo u tagno. Wa nasri almadluumi, wuxuu kaloona amray qofka dulmanee la dulmiyey inaanu u hiilinno oo u gargaarno. Wa ibraari alqasam, wuxuu kaloona amray dhaarta inaannu markaa u baari yeello u fulinno. Hadduu qof markaa dhaarto dhaartii inaanu u baari yeello u fulinno. Wa raddi asalaam, wuxuu kaloona amray salaamta inaannu celinno, haddii nala salaamo salaantii inaannu celinno ka jawaabno. Wa tashmiiti alcaatis, wuxuu kaloo nebiguna amray calayhi salaatu wasalaam qofka hindhisa inaannu u ducayno, yarxamuka allah aanu idhaahno, raxmad ugu ducayno. Toddobadaa waana amray. Wa nahaana, wuxuu naga reebay can aaniyati alfida, weelka fidada inaannu wax ku isticmaallo ayuu naga reebay, aanu ku cabno ama ku cunno. Wa khaatami dahab, wuxuu kaloo naga reebay kaatumka dahabka ah inaannu ka kaatun yeelanno oo xidhanno, kaatun dahaba gashanno haddaannu ragga nahay. Waalxariiri, wuxuu kaloo naga reebay xariirta inaannu xidhanno. Waaddiibaaji, wuxuu kaloo naga reebay xariirta teeda jilicsan inaannu xidhanno. Waa min baabi catfi alkhaasi cala alcaam, shay gaara lagu cadfayaa shay guud. Waalqasiyi, wuxuu kaloo naga reebay marada xariirta iyo waxa kale isugu jirtaa inaannu xidhannona waa naga reebay. Culamada qaar waxay yidhaahdeen xariir iyo wax kale isugu jirtaa. Bacdu ahlicilmina waxay yidhaahdeen maya, waa xariirta teeda markaa xunoo ee liidata, anwaacda xariirta ta ugu liidataa la yidhahdaa qasiyi la yidhahdaa. Taasna culamada qaarkood baa ku fasiray. Calaa kulli xaal waa nooc anwaacda xariirta ka mida amaba markaysagaa qayb xariira iyo wax kale isugu jirta. Walistabraqi, wuxuu kaloo nebigu naga reebay calayhi salaatu wasalaam xariirta teeda adag. Istabraqu waa teeda adag, bataa'inuha min istabraq. Wa cani ilmayaasiri, wuxuu kaloo naga reebay shalmadda markaa kooraha la saaro, faraska marka la fuulaayo ee kooraha shalmadda laga sarraysiinayo ee xariirtu yadana ku jirto, taasna waa naga reebay. Marka mayaasirka waxaa ku jiri jiray yidhahdeen culammadu xariir baa ku jiri jirtay, saasaa loo reebay. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa isku waafaqay oo labadooduba waa soo wariyey. Xadiiska waxaa ku sugan in nabigu calayhi salaatu wasalaam markii hore u duuduubay, ijmaaliyey, markii dambena tafsiiliyey. Waxayna ka mid ahayd siyaalaha nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka uu wax ku baro. Wakhtiyada qaarkood cadad buu ugu sheegi jiray si ay u qaybaan: labaa sidaasa, saddex baa sidaasa, afar baa sidaasa, shan baa sidaasa, lix baa sidaasa, toddobaa sidaasa. Ya yani waxa weeye in dadka qabtaan baa la doonaya. Ijtanibu sabca almuubiqaat. Ada maarata waxa weeye waxaa loo sheegayaa cadad.
Cadadkii baa deedna loo tirinaya. Tiro marka loo yeelo oo tiro la sheego, dadkii tiradii way qabanayaan. Waa usluub min asaaliib atacliim oo nebigu samayn jiray calayhi salaatu wasalaam. Waxaa jira kitaab risaalo yar oo uu qoray sheikh uu qoray oo ku saabsan asaaliibta nebigu calayhi salaatu wasalaam dadka wax u bari jiray. Wax cajaa'ib uu ka sheegay oo umuuro fara badan. Yani waxa weeye ou marba nooc marka waxa ku tilmaamaan inuu ficil wax ku baro, inuu khad wax ku baro, inuu cadad wax ku baro, inuu ishaaro wax ku baro, inuu marka waxa yani ficil ahaanba uu sameeyo. Ya yani waqtiyada qaarkood buu khuduud u jeexaya. Ya khata rasul lah sala allahu alay slam khatan mustaqiiman wa khata khuduudan can yamiini dalika wa shimaali. Waqtiyada qaarkood buu amalka iyo markuu sheegaayo iyo geerida yani khadad u jeexaya. Waa usluub tacliima. Waqtiyada qaar buu ficil ahaanba ugu samaynaya oo mimbarka korkiisa uu ku tukanaya, uu tusaya sida markaa loo samaynaayo ficilkii yani loo samaynayo oo loo tukanayo oo ficilka inay kaga daydaan. Waqtiyada qaarkood buu marna u duuduubaya, marna u tafsiilinaya, ijmaalun uma tafsiilun. So imika qolyaha warramaya ma yidhahdaan warkii oo kooban, haddana soo ma yidhahdaan warkii oo fidsan. Amarana nabiyu sala allahu alay wasalam bisabcin wa nahaana can sabcin, waa ijmaalkii. Tafsiilkiina waa toddobadii oo la taxo, yani saasoo kale waxyaalo badanoo cajaa'ib uu sheegay. Toddoba arrin nabigu waa amray calayhi salaatu wasalaam. Umuurahaasna waxay isugu jiraan waxyaalo waajiba iyo waxyaalo sunnaa bay isugu jiraan. Waxaa laga qaadanayaa sunnaha laftiisa in la odhan karo amar weyn, waayo amarka wuxuu u qaybsamaa amru iijaab iyo amru istixbaab, amar waajibin ah iyo amar sunnayn ah. Usuuliyiinta qaarkood waxay yidhaahdaan sunnuhu ma'muuru bihi ma ahoo lama amrin sunnaha, wixii waajibuunbaaba la amray, marka sunnaha amara ama lays amray la odhan maayo bay yidhahdeen. Lakiin qowlkaasi saxiix ma ah. Ya qur'aankaba maxaa ku sugan? Ina allaha ya'muru bilcadli waalixsaani wa iitaa'i di lqurbaa. Ilaahay wuxuu amrayaa cadaaladda iyo samafalka iyo qaraabada cidda u saaxiibka ah in wax la siiyo. Ashyaadaana waxaa ka mida ashyaa aan waajib ahayn oo sunno ah, oo ixsaankii wuxuu u qaybsamaa ixsaan waajiba iyo ixsaan sunno ah. Qaraabada in wax la siiya waxay u qaybsantaa yacni mid waajiba iyo mid sunno ah. Intabana maxaa ka dhaxaysa? Inay wada tahay ma'muuru bihi la amray, taasaa ka dhaxaysa. Halkanna waa isku jiraano, waxna waa waajib, waxna waa sunne. Marka amarkii baa wuxuu u qaybsamay amru iijaab iyo amru istixbaab. Shayga koowaad waxay tahay janaa'ista inaanu raacnuuna amray nebigu calayhi salaatu wasalaam. In janaasooyinka la raacaana culammadu waxay waa fardu kifaaya, waa faral ummadda si guud u saaran, shakhsi walba mid waajib sidiisa ugu amaaha, yacni sunnay u tahay fii xaqi shakhs. Haddii faralkii cidi ku qunto, fardu kifaayihii cidi la timaado, dadka kale wuxuu u noqonayaa sunno cayni ah. Ila sunnada waxay u qaybsantaa sunno kifaa'iye iyo sunno cayni ah. Sida faralku ugu qaybsamo kifaa'iyo cayni, baa sunnaduna kifaa'iyo cayni ugu qaybsantaa. Marka waxay noqonaysaa in waxa weeye afraadda xaggooda ay u tahay sunne ay u tahay, ummadda si guudna fardu kifaaya u tahay, saasay noqonaysaa. Janaasada raacitaanka la raacayana fadli baa ku jira. Cidda fadligugu jiraana waa ragga ee dumarka ma aha. Ummu Catiya maxay tidhi? Nuhiina can itibaaci aljanaa'iz, waxaa nalaga reebay xadiiskii saxiixaynka janaa'ista inaanu raacno ayaa nalaga reebay haddaanu dumar nahay. Ya walam yuczam calayna, nalaguma adkaynin reebista nalaga reebaayo. Jamaahiirta culammadu waxay ka qaateen dumarku inay janaasooyinka raacaan hadday ka madhan yihiin wax maxaadiir ah ama xaaraana ay ka madhan yihiin, hadday ikhtilaad tahay, hadday markaa tabarruj tahay, hadday markaa cawraadkooda inay bandhigaan tahay, hadday tahay inay isqurxiyaan oo dadka fitnaynayaan, ragga fitnaynayaan, hadday tahay waxa weye inay barooranayaan oo argagaxayaan, ashyaadaasi hadday raacdo laba iskuma khilaafsano markaa inay xaaraan noqonayso. Laakiin wax allo wixii maxaadiire kale hadday ka maran tahay, raacista bes ay tahay, wax munkaroo ay la imanayaanna aynay jirin, xaaladda noocaasa jumhuurka culammadu waxay yidhaahdeen dumarku inay janaasooyinka raacaan waxay nisbadooda u tahay makruuh karaahatu tansiih, waa mid loo karaahiyeysanaayo oo karaahaduna karaahatu tansiih tahay. Bimacnaa tegista ay ka tageen oo iska daayaan oo ay isaga daayaan markaa itibaacan lisharci, imtisaal ay arrinkaa u sameeyaan, bay ajar ka helayaan. Raacistay raacaanna ajar ka heli maayaan, ee waa laga awlaysan yaho, waa laga fiican yahy. Sidaas waa sida jumhuurku maraan, jamaahiiru ahlicilmi.
Dariiqo labaad waxay tahay, waa sida daa'ifo culammada ka mida ay maraan oo ay yidhaahdeen maye, dumarkii inay janaasooyinka raacaan karaahatu tansiih maahae xaaraan weeyi, xaaraan weeyi bay yidhahdeen. Daa'ifaasaa ku tagtay. Qolada jumhuurku waxay daliishanaysaa walam yuczam calayna, nalaguma adkaynin. Haddaynay bannaanaan lahaynna waa lagu adkayn lahaa. Marka walam yuczam calayna bay daliishanayaan. Qolyaha markaa kale daa'ifada yidhi waxa weeye xaaraan bay ka tahay inay janaasooyinka raacaan walow maxaadiirtaasiba yaynay jirine, waxay yidhaahdeen annahyu yaqtadii ataxriim, qaacidadii bay cuskadeen. Nahyigu wuxuu keensadaa xaaraantinimayn. Markuu nahyigu xaaraantinimayn keensanayana looma shardiyo tawkiidaad kale iyo adkayna in la sii raaciyo looma shardiyo. Bimujaradihi uu nahyigu soo arooray ayuu taxriimka faa'iidaynaya, wax ka leexiya haddaan la helin. Walam yuczam calaynaana wax ka leexinaysa ma aha bay yidhahdeen. Nahyiguna yacni markaa bimujaradihi buu ku faa'iideeyaa taxriimka, ee tawkiidaad inay ku ladhan yihiin miduu ku faa'iideeye maaha, waa bidaatihi buu faa'iidaynayaa. Nahyigina waa soo arooray. Saas aawadeed waxay yidhaahdeen inay dumarku janaa'ista raacaan waxay noqonaysaa bay yidhahdeen xaaraan bay noqonaysaa, waa midaan u bannaanayn. Calaa kulli xaal labada qoloba waxay isku waafaqsan yihiin fadiilada loo sheegaayo itibaacu ljanaa'is inaynay dumarku helayn, ee waxay isku hayaan raacitaankay janaasada raaceen iyagoo maxaadiir iyo dembi ka madran kale oo ka dheeraada ka madran, ma ku dembaabayaan mise dembi waa ka badbaadayaan shay laga fiican yahayba la yimaadaanbe. Inta laysku hayaa intaas weeye, intaas weeye. Saas aawadeed fadiilada soo aroortee tilmaamaysa ruuxa janaase raaca oo dabeed markaa jooga ilamaa iyo inta la aasayo laba qiiraad buu yeelanayaa, laba ajaro waaweyn oo mid waliba tuur la eg yahay ya ayuu yeelanaya. Hadduu marka waxa weye raaco oo ilaa inta lagu tukanayo la joogana wuxuu yeelanayaa qiiraad. Fadiiladaa dumarku waxba kuma laha, iyadoo siiqaday ku soo aroortay siiqo man ah oo mantii shardiyada ahayd lagu keenay. Haddana maca daalik fadiiladaa inaynay helayn bay markaa isku waafaqsan yihiin. Markaa culammadu waa isla ogol yihiin. Ya culamada qaarkood halkaa waxay ka qaateen dee haddii itibaacu ljanaa'is oo siiqada ku soo aroortay mantii shardiyada ahayd ay tahay ee dumarku inay soo galaan la yaqaano ayna ka hadhi jirin. Wamaa shumuulu man liunsaa janafuu wa fii shabiihi lmuslimiina ikhtalafuu. Man waxa weeye in dumarku soo gudagelayaan manta shardiyada ah meel looga leexdaa ma jirto. Ya qur'aankana waa ku soo aroortay marar badan, man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Inta man la sheego ayaa marka maxaa lagu sii bayaamiyaa? Min dakarin aw untha, saasaa lagu bayaamiya. Saas aaweed bay culamada qaarkood yidhahdeen manta shardiyada in dumarku soo gudagalaan waaba ijmaacba. Alele haddii laga tegi waayo bacdi xanafiyada ka mid ah ayaa qowlkaa ka shaadoobay oo yidhi maye markaa ma soo gudagelayaan, yacni ma soo gudagelayaan ayay markaa yidhahdeen. Marka siiqadii ay ku soo aroortay yacni ruuxa markaa janaase raaca man iyadoo lagu isticmaalay ayaa haddana dumarkii inaynay soo gudagelayn sidaa laysula ogol yahay ya oo fadiilada ayna waxba ku lahayn. Bal maxaad u malaynaysaa siiqo rag u gaara, fazuuruuha fa inaha tudakirukum alaakhira. Waawu damiirku waa siiqo rag laga cabbiro oo dumarku calaa sabiili tabac mararka qaarkood ha u soo galaane miday asaalatan dalaalada lafdigu tusinaysa ma aha. Dalaalada lafdigu miday markaa tusinayso ma aha. Marka waxa weeye taa inay soo gudagalaan inay abcad ka tahay bay culammada qaarkood ay ka daliishadaan. Calaa kulli xaal waa masalo tawiilatu dayl ah, yacni markaa meelaheedaa lagu arki doonaa. Waayahay, marka janaasada la raacayo culamada qaarkood waxay waa la dabagelayaa oo itibaaca waxaa laga fahmayaa in dabadeeda la soconayo la dabagelaayo ayaa laga fahmaya. Bacdu ahlicilmina waxay yidhahen horteedana waa la socon karaa, waayo waxaa la soo wariyey Abubakar iyo Cumar iyo inay hor socon jireen. Bal ee nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska Ibnu Cumar, Ibnu Cumar muxuu yidhi: ra'aytu nabiya sala allahu alayh wasalama wa abaa bakrin wa cumara yamshuuna amaama aljanaaza. Waxaan arkay buu uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar iyo Cumar iyagoo dhammaantood soconaya janaasada ka hor, horteeda soconaya, horteeda iyagoo soconaya ayaan arkay. Xadiiskan Abu Daawuud wakhayruhu baa soo wariyey, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya.
Waayahay, xadiiskani wuxuu ku tusinayaa oo kale in ruuxa buka la soo booqdo. Ruux kastoo muslimo buka waa la soo booqan karaa. In la soo booqdaana waxa weeye waa sunne. Allele hadduu yahay marka waxa mid laga haajirayo oo faasiq fisqiga marka waxa weeye la jahra uu yahay ama mubtadic macruufa uu yahay, taasoo kale yacni lizajri, si waxa weeye markaa loo reebo dadka looga reebo ficilkiisoo kale looga reebo ayaan markaa la ysaga daynaya ziyaaradiis yacni. Laakiin haddii kale waa la soo booqanaya. Culamada qaarkoodna waxay ku gaar yeeleen wakhtiyada marka waxa maslaxa ku jirto in markaa kuwaas aan la soo booqanayn ee aslax marka ay tahay yani inaan la soo booqanayn. Waxaaba soo aroortay dee wax ka sii shisheeyo gaalka in la booqan karo haddii la rajaynaayo inuu islaamo, si islaamnimada loogu bandhigo in loo booqan karo. Oo nebigu calayhi salaatu wasalaam inankii yaraaye yuhuudiga ahaa ee u shaqayn jiray, inan yaroo yuhuudiya baa jiray, nebigana u adeego u shaqeeya wakhtiyada qaarkood. Inankii baa xanuunsaday oo sakaraaday, nebigu markaasuu soo booqday. Inanku ma islaamin, gaalnimadiisuu ku baaqi yahay, laakiin waxaa ka muuqataa inuu haddana nebiga jeclaaday. Waalidkii buu qadarinayo oo ku adkayde nebiga inuu jeclaabaa markaysaga ka muuqata. Nebigu waa soo booqday calayhi salaatu wasalaam inankii oo sakaraadaya. Markaasaa nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, aslim, islaam. Markaasaa inankii aabbihii oo kor taagan buu sidaa u eegay. Odaygii wuxuu fahmay inuu inanku islaamnimada doonaye isaga qadarinaayo. Mujaamale ahaan buu iska yidhi, atic Abalqaasim, Abulqaasim ateec. Isba ma addeecin. Inankii yaraa baa yidhi, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shahaadataynku ku dhawaaqa. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam, alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Mahad waxale ilaaha naar ka badbaadiyey ayaa mahadleh. Marka waxaa laga qaadanayaa gaalkii in islaamnimada loo bandhigi karo, inta la booqdo in islaamnimada loo bandhigi karo, dhibina aynay ku sugnayn. Yacni taasaa laga qaadanaya. Masaa'isha lagala baxayo xadiiskaa kale ayay ka mid tahay. Xadiiska waxa uu sheegayaa in markaa ruuxa daaciga ah ee bimacnaa ruuxii ugu yeedho casuumad inuu ajiibaayo. Culamo badani waxay yidhaahdaan casuumaddaasi hadday tahay mid guur in la ajiibaa waa waajib, laakiin mid guur haddaynay ahayn in la ajiibaa waajib ma ahee sunnay noqonaysaa bay yidhahdeen. Bacdu ahlicilmina way camimeenoo xadiiskii sheegayey mid cursi ha noqoto ama khayrkeed ha noqotay cuskanayaan iyo cumuumaadka soo arooray, wa idaa dacaaka fa ajibhu, hadduu kuu yeedhana ajiib, xuquuqda muslimka marka laga hadlayo uu muslimka kale ku leeyay. Saas aawadeed bay culamada qaarkood waxay yidhaahdeen casuumad kasta ajiibitaanka la ajiibayo qof muslim ugu yeedho waxay noqonaysaa mid waajibay noqonaysaa bay culamada qaarkood yidhahdeen. Bacdu ahlicilmi saasay yidhaahdeen. Laakiin waxaa u shardiya casuumaddaasi waa inayna koobsanin shay dembiyo xaaraana. Ee haddii xaaraan ay koobsatay oo waxyaala munkaraad ay ka dhacayaan, tegista uu casuumaddaa tagana aan munkaraadkaasi aawadii ku baaba'ayn oo ku tegayn, ma ajiibaayo. Laakiin hadduu is yidhaahdo haddaad tagto oo munkarkaa dadka ka reebto, munkaraadkaasi waa baaba'ayaan, waa tegayaa, uga baaqan maayo. Si uu munkarkana u suuliyo, waa ramyu xajar bicusfuurayn, dhagax buu laba shimbirood ku wada dilayaa. Waajibkii sharcigaana waa gudanaya oo munkarka inuu markaa suuliye ah. Waa midda labaadee dacwadii inuu ajiibana markaa waa ugu suganta. Markaas sidaas iyada ah taasina weeyaan, taasina weeyaan. Laakiin badanka culammadu waxay kala farqiyaan arooska iyo ta kale ayay kala saaraan. Ahlucilmiga qaarkood waxay markaa halkaa tafsiil bay sii geliyeenoo waxay yidhaahdeen casuumaddu jafala aw naqara. Marna casuumaddu waxay tahay casuumad khaasa oo cid gaara loo yeedhay, oo ninka casuumadda le baa wuxuu yidhi hebel hebel igu yeedha ya. Taasoo kale waxa weeye waa nooca ijaabadiisu laazimka noqonayso. Noocna waxa weeye waa dacwo iska caama, ruux baa loo igmadoo la yidhi war ciddaa doontaba markaysaa la kaala. Khusuuskiisa shakhsigan ma soo cayimin ninkii waxa weeye casuumadda lahaa, ee dacwo iska caama oo dadka un la yidhi soo ururiyo markaysaa markaa dad badanoo cadadkaasa la kaalaya ama cidda aragtaanba keena.
Ayuunbaa isagana markaa qabsatay. Yani ninkii casuumadda lahaana uma yeedhin. Taas markaa culamada qaarkood waxay yidhaahdeen laazim ma aha inuu ajiibaa, waayo casuumad isaga gaar marka waxa weye ninkii u dalbaday ma aha. Yani waxa weeye ruuxii markaa casuumadda lahaa gaarkii uma dalban oo gaar uguma yeedhin, saas aawoodee laazim ma aha. Taa hore aan ku yaro noqdee, marka uu qofkii bukay u tago waa inuu u duceeyaa. As'alu allaha alcadiima raba alcarshi alcadiima an yashfiyak, inuu ugu duceeyo. Allahuma raba annaasi mudhiba alba'si ishfi anta ashaafi laa shifaa ila shifaa'uk. Yani sida adkaartaa soo aroortay ducooyinka waa inuu ugu duceeyaa, isagana waa inuu sabir siiyaa. Tahuurun laa ba'sa, ya waa dembi daadin weeyo, dhibaata kuma sugna. Yani ilahay dembi daadin ha kaaga yeelo, macnuu saasoo kale u dhacay. Marka siyaalahaas ayuu ku odhanaya. Yani waxa weeye dadka qaarkood qalad bay galaanoo intay markaysaga qofkii bukay u yimaadaan ayay waxay war ninkani waa culus yahay, ayay sheeko markaa ku saabsan yani qofkii laga yaaba inay kaga sii argagixiyaan ayaa laga agtiisa inay ka yidhahdaan, dhegeysa maqashiyaan. Ta noocaasi munaasib maaha. Waa inaanu odhan wax qofkii markaa kaga sii argagixinaya. Siduu uga kacaa waa adagtahay, siduu uga kacaa waa adagtahay. Yani waxa weeye qofkii wax miyaad u taraysa mise waad sii dhibaysa? Taasoo kale in la sameeyaa ma aha, waa arrin khalada weeye. Waxa weeye haddii dannigaaga saa ku dhacdo, adigu dee talqiintii u samee, talqiinta anfacaysa. Laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila allah. Yani waxa weeye qofkii waa inaad sabir siisaa, waa inaad u ducaysaa, waa inaad rajo gelisaa. Yani waxa weye saas. Marka laakiin adigu waxa weeye waa inaad argagax ku sii ridin, argagax waa inaad ku sii ridin. Wuxuu markaa kaloo nebigu amray calayhi salaatu wasalaam qofka markaa waxa weeye dulman ee la dulminaayo in markaa loo hiiliyo, af ama gacan kii loogu hiiliyaba waa in loo hiiliya. Ya unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Marka waxa weeye afkii in loogu hiiliyo ama gacantii loogu hiiliyo mid walibaa soo geliya. Gacanta hiilinta loogu hiilinaya waxaa ka mid ah cidda dulminaysa in laga qabto. Afkana waxa weeye dee in qofkii marka waxaa yani la yidhahdo waa dulminaysaa ka joog, Ilahay ka baqo. Yani waxa weeye oo qofkii markaa laga nahyiyo o laga reebo, yani taas wey ciddii dulminaysa laga reebo. Xataa kan markaa wax dulminaya nasri bay u taho, dee wuxuu naar ku mudan lahaa oo ku dambaabi lahaabaa marka waxa yani laga reebaya. Wa ibraar alqasam. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam uu amray in dhaarta marka waxa la baari yeelo. Qof baa dhaartay, waxa uu ku dhaartay waa in loo fuliyaa wax loo fulin karo oo bannaan loona fulin karo la awoodi karo aan dhibaata ku sugnayn hadday tahay, si aanu u dembaabin, ya si aanu u dembaabin. Taasina waxa weeye iyadana waxyaalaha la amray ayay markaa ka mid tahay. Waa makaarim alakhlaaq weeyo, akhlaaqda wanaagsan bay ku jirtaa inaanu qofka dembaajin ee uu dhaartii u baari yeelo oo u fuliyo. Haddii laakiin shay dembiya tahay, dee dembi ugu dhici maayo qofkaasi uu dembi uga badbaadiyo. Haddii wax daaqadiisa iyo awooddiisa ka baxsan ay tahayna, waxa weeye markaana laguma kalifaayo, waa inuu yeelo maaha, yani wixii awooddiisa ka baxsan. Salaamta inuu ka celiyaa markaa iyaduna ka mida waxyaalaha uu nebigu amray calayhi salaatu wasalaam, oo marka uu yidhahdo assalaamu calaykum, yani uu yidhahdo wacalaykum assalaam, salaamtii uu ka radiyo. Waida xuyiitum bitaxiyatin faxayuu biaxsana minha aw rudduuha. Waxaana afdala salaamtu ku salaamay mid ka wanaagsan inuu ugu celiyo jawaabtii, taasaa marka waxaway afdal ah. Waxaana bannaan intii in leeg inuu ugu jawaabo ugu celiyo ayaa bannaan. Waxaana loo jeedaa salaamtii sharciga ahayd baa loo jeeda. Hadduu shakhsi keliya yahay fardu cayn bay noqonaysaa celintaa salaamta la celinaya. Faxayuu biaxsana minha aw rudduuha wa amar, waalamru yaqtadii alwujuub. Amarkuna wuxuu keensanayaa oo laasimsanaya waajibnimo, waajibnimo buu keensanaya. Yani saas weeye. Wa tashmiit alcaatis, ka hindhisa in lagaga farxiyo oo raxmad loogu duceeyo, waa marka uu Ilaahay mahadiyo dabadeed oo ruuxaasi markaa hindhisay alxamdu lilaah markuu yidhaahdo, ama alxamdu lilaahi calaa kulli xaal uu yidhaahdo, labada siiqaba waa odhan karaaye, ayuu ka kalena wuxuu odhanayaa yarxamuka allah, saasuu odhanaya. Ka kalena markaa wuxuu ugu sii jawaabayaa yahdiikum allahu wa yuslixu baalakum. Halkaa waxaan tilmaamayaa xoogaa xarakaadkaa dadka qaarkood qaldaan, yarxamaka allah bay odhanayaan, iyadoo ficilkii wax nasbinaya aanu jirin. Ficilkiina waa marfuuc litajarudihi can alnaasibi waaljaazim. Marka yarxamuka allah oo miimka waa in la godaa.
Yahdiikum allah wayuslixu baalakum. Dadka qaarkood waxay wayuslix baalakum, waxaada waa reebaan. Taasna waxa weeye ficilka wax jasmiyaa lama socdee, wayuslixu baalakum ayay u soo aroortay, waa in xa'da la godaa. Marka taana xarakaadkaana waa in saa la ysaga jiraa. Marka hadduu markaa Ilaahay mahadiyey baa raxmadda loogu ducaynaya, haddii kale loogu ducayn maayo, haddii kale loogu ducayn maayo. Badanka culammadu jamaahiirtu waxay yidhaahdeen inuu markaa raxmadda ugu duceeya markaa uu hindhisee Ilaahay mahadiyey sunna weeye bay yidhahdeen. Jamaahiirtu saasay yidhahdeen, culamada jamaahiirtu. Laakiin daa'ifo yar oo culammada ka mid ah waxay yidhahdeen waa waajib. Waxaanay cuskadeen xadiiska soo arooray, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu an yushammitah. Markuu ruuxu hindhiso oo Ilaahay mahadiyo u mahadnaqo, kaana xaqan calaa kulli muslimin samicahu, xaq waxa ku ahaatay muslim kastoo maqlay korkiisa waxa xaq ku ahaatay an yushammitahu, inuu tashmiit u sameeyo, raxmad ugu duceeyo. Dee xaqan calaa maadaama la yidhi, wujuub baa laga qaadanaya bay yidhahdeen. Xadiiskuna waa xadiis haabita, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Waajibnimadana waa ka daliishado oo qowlka wujuubka culammada ku tagtay ayuu sheikhu ka mid yahay raximahullah. Toddobana waa reebay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Toddobadu reebay waxaa ka mid a weelka fidada ah in wax lagu isticmaalo, wax lagu cuno ama wax lagu cabbo, waa reeba. Oo xataa dumarkii dahabkiiyo fidada xidhanayey oo ay u bannaanayd inay xidhaan, inay waxaweeye markaa wax ku cunaan oo wax ku cabbaan, weelkii dahabka iyo weelkii fidada ahaa mid u bannaan maaha. Wa nahaana can aaniyati alfida. Tacliilay culammadu sheegaan xikam, waxay yidhahdeen fuqarada ku niyad jabayso oo saasa markaa loo samaynayn oo in la sameeya aynay u bannaanayn. Wa khaatami dahab, kaatun dahaba raggu inay markaa xidhaan iyadana markaa uma bannaana. Dahabka iyo xariirtu dumarka waa u bannaan yahay, laakiin ragga uma bannaana. Haadaani xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha. Xadiis waxaa lagu soo wariyey duruq badan oo kala duwan leh oo jamac saxaabada ka mida laga soo wariyey in nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yihi labadaas dahabka iyo xariirtu xaaraan bay ka yihiin ummaddayda kuwooda lab, xalaal baynay u yihiin kuwooda dhadig. Marka waxa weeye dumarkii waa u bannaan yahay kaatunka dahabka ah. Jamaahiiru ahlicilmina saasay mareen, bale culamada qaarkood ijmaac bay ku soo naqliyeen. Qowlu shaada waxa maray ashaykhu Alalbani raximah llah oo yidhi dahabka waxalla wixii sidii giraan oo kale ah ma bannaano, waa xaaraano, dumarkii uma bannaana. Kii muqataca ahaa unbaa markaa u bannaan. Nahaa yani can idahabi ilaa muqatacan, xadiis ahoo ayuu deliishaday oo Nasaa'i soo wariyey. Xadiiskana sheikhu quweeyey. Dabeedna xadiiskaasi wuxuu yidhi adilada kale oo dhan kaasaan ku khasisaya. Qowlka sidaasana cid uga horraysay bidaat, yacni sida uu shiikhu ugu tegey cid uga horraysay shiikhu ma soo naqlin. Markii la yidhi ma cid baa kaaga horraysay, wuxuu yidhi wax ka waasaxsan baba lahayaayo, saxaabada qaarkood baa dee dahabkao dhan dumarka u diidi jiray oo Abu Hurayra ka mid yahay. Dabeedna wuxuu keenay asar sheegaya Abu Hurayra inuu inantiisi ku yidhi yacni markaa dahabka iska daa, innii akhaafu calayka allahab, ya ololka naareed baan kaaga baqaya. Dee haddii saxaabada qaarkoodba dahabkao dhan ay markaa dumarkii ka xarrimeen oo u diideen, yacni wax ka khaasan in lagu tagaa haddii daliil loo helo maanic kuma sugna. Usluub noocaasuu yidhi. Waxaad ka arki kartaa aadaabu zifaafka. Laakiin sida saxiixi calaa kulli xaal waxay tahay waa sida jamaahiirta culammadu ku tageen salafan wa khalafan, oo inuu dahabku cala alitlaaq dumarka u bannaan yahay baa saxiix ah, adiladuna ay ku tusinaysaa. Culamada qaarkoodna ijmaacyaabay sheegeen. Asarka marka waxa wayan Abilahabna waxa weeye yani cid ka dambaysay oo markaa iyadoo dalaaladeeda marka uu khilaaf ku jiro oo ay dhici karto markaysaa culamada qaarkood siyaalo kale ku xambaareen in waxa weeye markaan dahabka laga bixinin ama zakada ama wax la mida, yani marka inay tahay, ama waxa weeye markaa tadaahur iyo siyaalo kale qofku ku samaynaayo oo waxa weeye markaa nooc tabaruji soo gelaayo. Adigu calaa kulli xaal maxaamil baa jiri karta. Yani waxa weeye ma aha markaysaga miduu sariix ku yahay inuu dahabkaba cala alidlaaq u xarimaayey, miduu ku cad yahay maaha. Ya daahir haba ahaado.
Laakiin sariix miduu ku yahay ma aha. Nusuustii adiladana waxaa laga qaadanayaa in dumarkii ay waxaweye kaatumada xidhan jireen dahabka ah, inay silsiladaha xidhan jireen. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam dumarka qaarkood wuxuu ku yidhi zakada ka bixiya, ya oo inay markaa inay ka bixiyaan markaa zakadii ayuu amray, oo haddaynay zakada ka bixin ay markaa dhici karto inay ku cadaab mutaan. Dee dahabka gaadhay heer sake laga bixiyaana waa dahab fara badan, dahab yar ma aha, dahab yar ma aha. Xadiiska sheegaya in zakada laga bixinaayo oo dumarku ay dahabka isku qurxinayaan zakada ka bixiyaan, yacni sidaas sheegayaana waa xadiis sunanadu soo wariyeen, waana xadiis qawiya weeye, culamo badan baana quweyse, jamaacaad fara badan oo culammada ka mida quweey, madaahibta qaarkoodna waaba qaateenoo yacni xukum ahaan saasay mas'alada u qaateen. Dumarkuna waxa weye marka hore quruxda dee waxa weeye waa loo baneeyey asaalatan, awaman yunasha'u fi lxilyati wa huwa fi lkhisaami hayru mubiin, waxyaalaha la isku qurxinayo dee sidaasaa marka waxa weeye ay u soo aroortay. Marka waxa weye calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay xadiiskana sheegaya haadaani xaraamun calaa dukuuri ummatii xillun liinaasiha, dee xariirtuma iyo dahabku labaduba inay xalaal u yihiin dumarka ayaa xadiisku sheegaya. Sheekh Albaani laftiisuna xadiiska waa saxiixiy, waa quweey, duruq fara badan inuu leeyahay buu keenay, yacni sanadada qaar maqaal ku jiro, laakiin wuxuu tilmaamay inuu xadiisku markaa majmuucu duruqa inuu marka waxa asaxayo sugan yahay. Sidaas yada ayuu maray una ku caddeeyey silsilatu saxiixa ku caddeeyey. Marka waxa weye dalaalada calaa kulli xaal waxa saxan yani saas. Waxaa jira risaalo markaa mufiid ah oo mawduuca ku saabsan oo uu qoray Mustafa Cadawi oo la yidhaahdo Almu'anaq fi dahabi almuxallaq, ou Sheekh Albani ku radinayo. Mashaayikh kaloo radisay waa jirtaa, laakiin kutubaha laga qoray ama rasaa'isha laga qoray lagu radinaayo waxaa ugu markaa waxa fiican oo ugu wanaagsan Almu'anaq fi dahabi almuxallaq risaalada la yidhaahdo ayaa ugu fiican, ciddii u baahan yahan raajacdo. Xadiisku wuxuu kaloo sheegayaa xariirta anwaacdeedoo dhan in loo diidaayo, yacni markaa raggii loo diidaayo. Xariirta loo diidayaana waa alxariiru alxayawaani, waa xariirta noolaha ka timi. Xariirtii waxa weeye nabaati iyo xayawaani baa loo qaybiyaa. Nooca nabaatigii waa nooc xariirta loo ekaysiinayo sinaaci ah, xariirtii bay shabbahaysaa, xariir xaqiiqiya ma aha, nabaadkaana laga sameeya. Asaalatan xariirtii la reebay waxay ahayd mid xayawaan ka timaadda bay ahayd, oo noolayaasha qaarkood yacni waxa ay sii daayaan markay dhiraha qaarkood cunaan ayaa la ururin jiray, dabeedna taasaa laga samayn jiray. Taasay ahayd xariirtii xaqiiqiga ahayd. Laakiin tan sinaacigee nabaataadka laga sameeyey, culammadu waxay sheegeen sida markaa Albaani iyo Ibnu Cuthaymiin iyo culamo kaleba ay sheegeen, falaysa min altaxriimi fii shay, xaaraannimada waxba kagama sugna, waayo xariir asliya ma aha. Xariirtii asliga ahayd ee xayawaaniga ahayd ee noole xaggiis ka ahaatay oo waxaa nooluhu sii daayaan, noolayaasha qaarkood ay sii daayaan laga ururiyey oo laga sameeyey, taasaa markaa xaaraan ah oo ragga ka xaaraan ah. Markaa sidaas wey tii asalka ahayd waa taas. Tan kale waa xaadiso, waa soo darriday, waana xariirtii baa loo ekaysiiye, waa sinaaci, xariir xaqiiqiya ma aha. Siday ku dhisan tahay waa saas yada wey. Ee wixii lafdiga xariir baa casrigeenna lagu magacaabo maaha dee inay xaaraan noqonayso maaha, ya yani sidaas markaa yani inay ku dhacayso maaha. Xariirtaasi dumarkii waa u bannaan tahay, way xidhan karaan alxariir alxayawaani, laakiin raggii xaaraan bay ka taho, uma bannaana inay xidhaan, uma bannaana. Noocay doonaanba ha noqdaan, keeda jilicsan, keeda adag, keeda liidata. Yacni hadday xariir iyo wax kale isugu jiraan, ya oo xariirtu haalib tahay, markaana xaaraan weeye, waa la isku waafaqsan yahy. Haddii xariirtu aynay haalib ahayn ka warran, xariirtu haddaynay haalib ahayn, jamaahiirtu waxay leeyihiin oo waxa kale ka badan yihiin afar farood, haddii ay wuxuu markaa ka yar yihiin qadar afar farood ah ama wax ka yar hadday yihiin, yacni inta xariirta noqonaysa, ya jumhuurku waxay leeyihin horta haddaynay haalib ahaynba waa xalaal bay leeyihin, xariirtu haddaynay ta badan ahayn. Laakiin daa'ifo yar baa waxay yidhaahdeen maya, haddii waxa weeye afar farood ay ka badan yihiin qadarka xariirta ahi, hadday xariir iyo wax kale isugu jiraan, waxay noqonaysaa xaaraan, afar farood gaadhaan ama ka badan yihiin. Waa laga yaaba afarta farood xagga kale inay raacinayeen.
Laakiin haddii ay ka yar yihiin, waxay yidhahdeen waa bannaanta. Sidaasaa daa'ifo yar oo culammada ka mida ku tagtay, laakiin badanku waxay leeyihiin waxaa laga eegayaa aghlabiyada. Hadduu haalibku xariir yahayna waa xaaraan, haddaan haalibku xariir ahayna xaaraan ma aha. Sidaas yadaa bay leeyihiin. Halkaa inagu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.